Quljeed maanta waxa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska munaasabadda 18-ka Meey ee sanad guurada 32aad ee qarannimada Somaliland, waxaana mas-uuliyiinta degmada Quljeed iyo dadweynaha degmadaas oo aan kala hadhin ay goob fagaara ah ku qabteen munaasabad aad u ballaadhan, taas oo lagu muujiyey qarannimada Somaliland iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka reer Quljeed. Duqa degmada Quljeed, mudane Maxamed Hodoon Cusmaan, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aad u tiro badan oo u badnaa oday dhaqameeda iyo haldoor kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka sheekeeyey maalintan iyo ahmiyadda ay ummadda reer Somaliland u leedahay.
Inaan ku dadaalno Somaliland nabadgelyo weeyi, nabadgelyaynu haysannaa, nabadgelyadaahan haysanno lama wada haysto. Inaynu ku fara adkaanno oo aynu ku fara adkaanno iyaa loo baahan yahay. Dad badan baa doonaya inaynun harawmar hanan gaadhin. Waxaa loo baahan yahay inaan ka foojignaadno gamcaha badan, ama dibad ha ka yimaadiin ama dalka gudihiisa ha ka dhashaane, gamcahaa badan ee jira inaynu ka foojignaanno sidii harowmarkeenna iyo muxuu ahaa midnimadeennu haytaamu noqon lahayd. Waddadaa Jabuuti hadday soo gaadho Boorama, waxaynu filaynay intaasoo sano, maantaan guusheedii haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin reer Quljeed. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa sida ballaadhan ee quruxda badan ee 18-ka Mey aad iskugu soo baxdeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maalin weeye nuurle, mahad eebbe weeye mar haddaynu sanadguuradeennii ku marayno nabadda. Muxubbada dadkaygaan la wadaagi farxadda maalinteennii weeyaan. 18 May ma huraan inay tahay mugdi kaama saarnay, ninka mooganow garo inay tahay muhiim dhabac oo dalkeennu mudan yahay.
Aan halkani waa degmada Quljeed weeyaan. Waxaa maanta aad loogu xusayaa oo loogu soo baxay dadweyne, arday, shacab iyo ururada haweenkuba inay muujiyaan aan xornimada 18-ka Mey oo ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii.
Shacbiga ku nool degmada Quljeed maalintan waa maalin si gaara ay u ciseeyaan, waa maalin si gaara ay u soo dhoweeyaan, maadaama ay ka soo jeedaan ama ay maxaydana ku dhasheen madax badan oo waddanka soo martay, oo ugu horreeyo madaxweynihii saddexaad ee soo mara waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo hirgelinta nabadgelyada iyo horumarinta Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin.
Ku weyn waa maalintii aan dib ugula soo noqonnay dadkii xukuumaddii laysku odhan jiray ee Soomaaliya, aan dib ugula soo noqonnay, aan ku midownay magaca ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qof kastoo muwaadin ah oo ku nool xaq iyo maamuus iyo sharaf ku leh inuu xuso maanta.
Wareegtay maalintii aynu kala soo noqonnay goonistaaggeenna Somaliland aan la soo noqonnay. Waa maalin haynu goosannay inaynu dal ku dhisanno. Waxaynu maanta leenahay in Somaliland la aqoonsado. Xilligii la aqoonsan lahaa way gaadhay. Somaliland ha noolaataan leenahay.
Waxaan ku faraxsannahay 100% goonistaagga Somaliland. Kiishka Xamar yaalla annaga waxba nooga dan ma aha. Waxaan harumar ku gaadhnay goonistaagga Somaliland.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isku duuban, madaxweyne ka bilow ilaa iyo shacabkeeda guud ahaan, waan u hambalyanaya waana salaamaya. Insha Allah waxaanan leeyahay nabadgelyada Allah inoo xoojiyo, midnimadana Allah inoo xoojiyo. Waxaan u malaynayaa anigu dadkii ku soo noolaa baan ahaa degmadan. Intii ay dawladdii hore jirtay ceel maynaan lahayn.
Maalintan wanaagsan ee maanta aan joogno ee farxadda leh, Ilaahay baa mahad horta, Ilaahay baa keenay. Calanku waa qaali, waa nabadgelyo. Waxaynu ko ciddii ka hor imanaysa calankaa ee nabadgelyada waxyeelaysana aad iyo aad baan shacab iyo dawlad intaba inaan indho dheer ugu leenahay.
Dhinaca kale, xuska 18-ka May meelaha gobolka Awdal ah ee uu sida weyn uga qabsoomay waxaa ka mid ah degmada Lughaya, waxaana isku soo bixi ka dhacay magaalada Lughaya kala qayb galay dadweynaha degmadaas, duqa degmada Lughaya mudane Cabdilaahi Cali Nuur Dixood iyo haldoor kale. Waxaana gebi ahaanba munaasabadaasi qabsoontay oo ku suntanayd mid maqaamkeedu sarreeyo ay ummadda reer Somaliland sanad guuradan 32 jirsatay ee qarannimadooda aawadeed u rajeeyeen nabadgelyo iyo cimri dhereer. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag.
Sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.